Inti wacan oo wanaagsan saaxiibada iga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed iyo dhegeystayaasha igala socda Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya. Kusoo dhawaada barnaamijkii falanqaynta oo hadahan oo kale aan hawada idiin soo marin jirnay. Waxaan ahay Sugaal Macalin Maxamuud. Falanqaynta waxaan aalaaba ku dabagalnaa dhacdooyin wareedyada ugu waaweyn ee aynu wararka idinkula wadaagno. Haddii Allaha awoodda sare lihi ogolaadana, qodobada aad kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: deegaanka Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud waxaa ka soconaya waanwaan nabadeed oo la dhex dhigayo beelo walaalo ah oo maalmihii ugu dambeeyey halkaasi ay colaadi ku dhex martay. Shalay iyo maanta halkaa waxaa laga soo tabinayaa in xabaddii lagu guuleystay in la joojiyo, waxaana soconaya nabadeynta ay fidinayaan golo isku dhaf ah oo ka kala socda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Xaaladii ugu dambeysay iyo xiisada colaadeed ee Xanan Buure ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, halka ay marayaan wax iyo ilaa iyo hadda guulaha nabadeynta laga gaaray labada beelood ee wadadega halkaasi. Faahfaahin ama falanqeyn la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, daawadayaal iyo dhegeystayaal. Qodobada kale ee aad barnaamij kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa isu soo taraya baaqyada nabadeed ee waxgaradka, aqoon-yahanada iyo dadka indheergaradka ah ay u jeedinayaan madaxda Soomaaliyeed, gaar ahaan madaxda dowlad goboleedyada, taa oo ku aadan in tanasul loo sameeyo dalkan iyo xaaladiisa halka ay marayso, iyo gaar ahaan arrimaha doorashooyinka oo iyadoo muran ka taagnaa. Falaqeyn la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa nabadeynta ay u jeedinayaan iyo baaqyada ay u dirayaan aqoon-yahanada iyo dadka waxgaradka ah madaxda maamul goboleedyada. Ee barnaamijka ayaadna kaga bogan doontaan oo aan idinkugu hayaa falanqeyn la xiriirta. Qodobada kale ee aad barnaamij kaga bogan doontaan waxaa ka mid noqon doona: waxaa cusbital ku yaala dalka Turkiga lagu dabiibayaa, Ilaahay ha cafiye, wariye Yaasmiin Mayow Maxamed oo ka mid ahayd wariyayaasha Soomaaliyeed ee bilihii ugu dambeeyana iyadoo xanuunsaneed. Waxaa u istaagay Yaasmiin cusbitalka iyo xaaladiisana la socday qaar ka mida wariyayaashii ayada la soo shaqeeyey, kuwa oo cusbitalka iyo xaaladeedaba u istaagay balxa in ay la socdaan halka xaalkeedu marayo iyo qarashaadka ku baxaya caafimaadkeeda. Garab istaag ayay u muujiyeen. Faahfaahin la xiriirta wariyahaas oo barihii ugu dambeeyey baraha bulshada qabsatay xanuunkeedu ayaan barnaamijka idinkugu soo gudbin doonaa, bal xaalkeedu halka uu marayo iyo ilaa iyo hadda isgarabtaagga loo sameeyey Yaasmiin Mayow Maxamed ma yahay mid ku filan, iyo kaalinta bulshada iyo garabkii kaga aadanaa caawinta ay ka geysteen. Faahfaahin la xiriirta ayaan barnaamijka idinkugu haya oo aan idinkugu soo gudbin doonaaye. Kusoo dhawaada mar kale iyo barnaamijka falanqeynta. Waxaa inoo soo socdaa Xanan Buure oo ka tirsan gobolka Galgaduud oo maalmihii ugu dambeeyey ee ka taagneyd xiisad colaadeed. Waxaa ku baxay halkaasna gaaray guddi isku dhaf ah oo ka kala socday xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Maalmihii ugu dambeeyey ee shalay iyo maanta halkaasi waxaa lagu guuleystay in xabaddii socotay la joojiyey, dadka dirirta ay u dhexaysayna miiska wadahadalka laisugu keenay. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa qeybaha dambe, balse aan ka hormariyo. Waxaa isa soo taraya baaqiyada nabadeed ee ay aqoon-yahan, waxgarad iyo dadka indheergaradka ay u jeedinayaan madaxda dowlad goboleedyada dalka, taa oo ah in tanasul dalkan uu u baahan yahay xilligan si looga gudbo maraaxisha kala guurka ah ee dalku uu galay ama uu ku jiro, loogana gudbo isqabqabsiyada la xiriira arrimaha doorashooyinka. Balse aan dadka waxgaradka ah ee baaqiyada soo jeedinaya waxaa ka mid ah Cali Siciid Maxamed oo dalka Faransiiska ku sugan, waa aqoon-yahan ka faallooda arrimaha siyaasadda iyo dhaqaalaha dalalka Geeska Africa. Cali Siciid, soo dhawow. Marka hore, arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo xilligan maraaxishan kala guurka ah iyo dadaalada loogu jiro dalkan doorasho inay ka qabsoonto, see ula socotay? Maxause yahay baaqa aada soo jeedinayso?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waa ku salaamayaa bahda telefishinka, aad baan u salaamayaa. Arrimaha dalku maanta ku sugan yahay dadka oo dhan way la socdaan.
Wax nooga qarsoon ma jiro. Anigu gaar ahaan aad iyo aad baan arrimaha Geeska Afrika isha ugu hayaa, khaasatan dalkayga Soomaaliya. Soomaaliya hadda marxaladdu meesha ay marayso meel sahlan ma aha. Waxay taagan tahay ismariwaa in la qabto doorashadii dalka. Arrintaasina waxay keenaysaa dhibaato weyn oo xagga dhaqaalaha, amniga, siyaasadda, horusocodka dalka, dhaqaalaha, waxyaaba badan iyo waxyaaba badan oo saameyna ayay arrintaasi la imanaysaa. Marka anigu arrinta waxaan u kala qaadayaa laba arrimood baan u kala qaadayaa. Mid waxa weeye xaalad dalku ku sugan yahay oo ah xaalad cakiran, laakiin anigu ra'yigayga aanu arko inay tahay arrin laga gudbi karo, waayo dalkan wuxuu soo maray marxalado badan buu soo maray, marxalado intaa ka adag buu soo maray, iska qabsi iyo isjiijid siyaasadeed horaa loo soo maray, dagaallo iyo barakac iyo dhibaato horaa loo soo maray. Waxaasoo dhan waxaa looga gudbay kartida iyo is-aaminka iyo walaaltinimada ummadda Soomaaliyeed. Mar walba dalka dad baa gacanta ku hayay, dadkaas ayaa badbaadinayay oo ka shaqaynayay sidii marxaladda markaa lagu jiro qalafsan looga bixi lahaa. Waana lagu guulaystay, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Meel fiican baa dalka la soo gaadhsiiyey. Haddana aniga waxaa ii muuqata in arrintu aanay sidaa usii weynayn. Waxay kaliya u baahan tahay waxaa weeye isu tanaasul, in la isu tanaasulo dadka Soomaaliyeed, weliba khaasatan siyaasiyiinta. Iyaga ayaa maanta arrintu ay gacanta ugu jirta. Marka looma baahna in dalku gacantooda ku burburo. Shacabka Soomaaliyeed waa mu'ayidiin dowladdii dhalataba, way soo dhaweynayeen ilaa maalintii maalintii waddanku burburay, ilaa maalintii maalintaynu xorriyadda qaadanay. Dadka Soomaaliyeed waxay dad u heellan siday u soo dhaweyn lahayn dowlad kastoo dalka ka dhalata, laakiin dowladaha ayaa laga rabaa inay gaadhsiiyaan dadku waxa ay rabaan. Waqtigan xaadirka ah waxa arrinta taagan oo murugada leh waxa weeye in la isku hor fadhiyey muddo sidii doorashada loo qaban lahaa. Arrintaasoo ummadda Soomaaliyeed aada uga warwarsan tahay, khaasatan dadka iyaga dibadda ku nool. Aad iyo aad ayaan uga warwarsannahay arrintaas in ay dhibaato weyn keento, sababtoo ah dadku waxay xusuusan yihiin waxa ay soo mareen. Soomaaliya waxa ay soo martay qofna looga sheekayn maayo. Waxa keenayna waxay ahayd khilaaf siyaasadeed bay ahayd. Haddana haddii khilaaf siyaasadeed oo la xallin waayo uu yimaado, waxa uu dalku suuragal u yahay inuu ku noqdo sidii uu marxaladihii uu soo maray oo aada u qallafsanaa. Runtii waa wax murugale, wax laga sheekayn karo maaha waxa dalku soo maray, wax dib loogu noqon karona maaha. Dadka damiir kale oo Soomaaliyeed, anigu halkan ka shaksi ahaan siyaasadda, yani waxaan ahay anigu siyaasi miihi, laakiin waxaan dadka siyaasadda u kuurgala oo mar kasta arrimaha Geeska Afrika isha ku haya. Waddanku sida aan la socdo markii hore marxaladiisu meel fiican bay maraysay ilaa la soo gaaray doorashada. Doorashaduna wax iska caadiya wadamada caalamka oo dhan. Marka ay doorasho timaado waxaa yimaada khaliif iyo khilaaf iyo isjiidjiid baa yimaada, laakiin waa la xalliyaa arrintaasi. Kasta ha lagu xalliye, aniga waxay la tahay in loo fadhiisto oo aan loo kala kicin, inkasta ha qaadato, oo laga gaadho xal sidii dalkan doorasho looga qaban lahaa, ama doorasho dadban ha noqoto oo.
Waayahay Cali Saciid, muddadii hadda wadahadallada loogu gogol xaarayo in doorasho la qabto ay socotay, waad la socotay oo shirar badan ayaa loo qabtay doorashada. Waxaa ugu dambeeyey kii hadda Dhuusamareeb looga yimid. Heshiis saxiixan oo ay wada saxiixeen madaxda federaalka iyo maamul goboleedyada ayaa jiray oo ka soo baxay saddex fadhi oo Dhuusamareeb ahayd iyo kii ugu dambeeyey magaalada Muqdisho lagu qabtay. Waxaa 17-kii Sebtembar hirgashay in dardargelin loo sameeyo arrimaha doorashooyinka. Heshiiskaasna wuxuu ahaa mid doorashada loogu gogol xaarayo. Heshiiskii hadda waxaa madaxdii maamul goboleedyada qaarkood wax ka saxiixay ayaa hadda marin waa heshiiskii iyo hirgelintiisii xal looga heli waayey. Maxay kuula muuqataa arrintaasi? Maxaase looga baahan yahay madaxda diidan ee ilaa iyo hadda hirgelinta heshiiskii ay gacantooda ku saxiixeen?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wallahi anigu waxay ila tahay ra'yigayga, qofku waxa uu saxeexo ama uu aqbalo inuu fuliyo waa waajib bay ku tahay isaga. Waayo dad muslima baynu nahay. Qofka muslimka ahi haddii uu heshiis galo waa inuu heshiiska sidiisa u fuliyaa. Siyaasaddana waa la mid, qofku qori laguma qaban, iyagaa saxeexay.
Waxay saxiixeenna waa wixii ra'yigooda ahaa oo lala qaatay oo dowladdu ay ku raacday. Iyaga qodobada badankooda sida anigu aan la socdo la yimi, dowladduna way ku ogolaatay. Marka wixii uu qofku isagu soo propose gareeyey oo uu keenay oo fekerkiisa ah oo haddana uu saxeexay oo aqbalay inuu fuliyo, aniga waxay la tahay meel looga noqdo ma jirto. Anigu inkasta oo aanan kala qaadqaadayn dowladda iyo dowlad goboleedyada, dalkan waa la wada leeyahay, mas-uuliyad baa inaga wada saaran. Aniga waxay la tahay qof kasta mas-uuliyaddiisa inuu qaato, ama doorashada ha noqoto, ama amniga dalka ha noqoto, ama madax bannaanida dalka ha noqoto. Waxa weeye dalka Soomaaliya hadduu faraha ka baxo cid ka faa'iidaysa ma jirto, ummadda oo dhan buu ka maqnaan doonaa. Ninka doonaya maanta isle adigu dee waxbaad sad bursanaysaa, waxaa laga yaabaa sida uu hadda waxu wado inay noqon weydo berri ka maalin, laino siyaasaddu ma aha wax la saadaalin karo, maaha maalinba si weeye. Arrinta inoo taalla dhammaanteen Soomaali haddaynu nahay, gaar ahaanna dadka siyaasiyiinta oo ay arrintu gacantooda ku jirto, waxa weeye sidii dalkan loo badbaadin lahaa. Dalkan badbaadadiisuna waxay ku jirtaa in doorasho dalka laga qabto. Sida anigu aan ogahayna, hadda arrintu waxay ku soo ururtay waxyaabo iska yaryar oo aan sidaa u weynayn oo laga heshin karo, oo ay ka mid tahay arrinta Gedo. Waxaad moodaa arrintii ahayd guddiga doorashada in hadda laga gudbay oo aada looma hadalhayo guddigii doorashada, askar baa ku jirta iyo kanaa ku jira, iyo hadda arrintaas waxaad moodaa inay soo dhammaatay oo la iska dhaafay. Arrintii ahayd inay soo gudbiyaan dowlad goboleedyadu dadka iyaga u matali lahaa doorashada u qaban lahaana, iyadana liiskii way soo gudbiyaan. Wax yarun weeye waxa laysku hayo, technical problem baa maanaya inay tahay, waana wax la sixi karo. Arrinta saddexaad waxa weeye in la fuliyo heshiiskii la wada gaadhay. Marka heshiiskii la wada gaadhay mar haddii wax ka soo noqdeen, wixii waa la isla sixi karaa. Anigu muhiimadda waxaan u arkaa in dalka doorasho laga qabto oo dalku sida uu maanta yahay aan lagu eegan, si uun looga gudbo. Waxa kale oo anigu aan aad iyo aad uga urursanahay oo aan aniga ila wanaagsanayn in mar kasta adduunku ina dhex galo oo 30 sannadood maalin walba layna dhexdhexaadiyo, arrin wanaagsan maaha. Waa arrin aan fool xumaynaysa dhaqanka ummadda Soomaaliyeed. Soomaalidu waa dad lagu yaqaano wanaag, waa dad lagu yaqaano tanaasul, waa dad lagu yaqaano maxaan ku idhaahdaa sabur. Waxa weeye waa dad lasoo arkay wanaagooda iyo sida ay isugu tanaasuleen. Wax badan bay iyagoo keligooda kasoo gudbeen oo adduunku xallin waayey, iyagu xallisteen. Haddana waxaan qabaa in arrimahooda iyagu ay xallin doonaan. Laakiin waxaan ummadda Soomaaliyeed mar kasta aan ku boorinayaa in laga fogaado in dad kale inay dhexdhexaadiyaan. Dad baynu nahay Soomaaliya, dad isku dhaqana baynu nahay, dad walaala baynu nahay, isku af baynu ku hadlaynaa. Qof aynaan afkiisa garanayno inuu ina dhexdhexaadiyo waa laga wanaagsan yahay. Yani af kale ku hadlaya, qof Soomaaliya oo aad afkiisa garanaysa sida af Soomaali kugula hadlaya, in qof Ingiriis ku hadlaya ama Talyaani ku hadlaya uu kula heshiisiiyo, waa arrin aad looga xumaado weeye, aniga sida ila tahay. Haddana anigu cidna farta ku fiiqi maayo, dowlad goboleed iyo dowlad. Waxaan leeyahay arrinta Soomaaliya sida ay maanta tahay in wax laga bedelo weeye. Arrintaasna waxay u taallaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Wixii wanaagsanaa oo ka soo baxay shirarkii hore oo la isugu yimina waan bogaadinaynaa. Waxa hadda soo bixi doonana waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay inay wax wanaagsan noqdaan. Arrintana waa inaan laga caajisin. Markii de meel lasoo gaadhsiiyaba, intaasoo goor oo lashor fadhiistay, mar walba meel baa wax lasoo gaadhsiiyey, marna wax la-aan laguma kala kicin. In halkaa hore looga
Madaxweynaha Jamhuuriyadda khudbadii Golaha Shacabka uu ka horjeediyey waad dhegaysanayso, waad la socotay. Waxa uuna ka fogaaday madaxweynuhu gacamo dalal shisheeye in ay faragelin arrimaha siyaasadeed ee Soomaaliya iyo madaxdeeda u dhaxaysa in ay ku yeeshaan ayuu ka digay madaxweynuhu. Mar haddii taa uu ka digay, maxaa looga baahan yahay madaxda maamul goboleedyada? Tanasul yaa laga doonayaa maraaxishan haddase lagu jiro in dana gaar ah laga dhex eego Soomaaliya iyo xaaladda ay maraysa, see bay u muuqanaysaa?
Wallahi aniga waxay la tahay qofka waa inuu fahmo horta dantiisa gaarka xaggay ku jirtaa. Qofka Soomaaliga waa inuu fahmo, qof kasta oo Soomaaliya dantiisa waxay ku jirtaa dalkiisa oo wanaagsanaada. Qof dantiisu ku jirto dalka xumaantiisa ma jiro. Taasi waa mid taa in la isla garto weeye. Arrinta madaxweynuhu ka hadlay, de madaxweynuhu wax badan oo aynaan ogeyn buu ogyahay, oo madaxweynihii dalka weeye. Wixii uu ka hadlay waxay la tahay inay dee wax uu xogogaal u yahay ay yihiin.
Waana wax ummadda oo dhan mas-uuliyadi ka saaran tahay. Aniguna waxaan aaminsanahay madaxweynuhu wixii uu sheegay iyo wixii aanu sheegin oo uu ka gaabsadayba in dowlad goboleedyadu ay mas-uuliyad muujiyaan. Dalkay ka mid yihiin, dadkay ka mid yihiin, waa dad Soomaaliyeed weeye. Inay ummadda Soomaaliyeed u tudhaan oo ay maaragtay iyaguna ay sumcaddooda iyo dadnimadooda ilaaliyaan, iyagay u fiican tahay. Anigu marka waxaan anigu aan dadka kala saarayn, cid walba waxaan ku boorinayaa in ay arrinta meel looga soo wada jeesto oo waa la xallin karaa arrinta la xalliyo. Anigu arrinta optimistic baan ka ahay. Waxaan u arkaa arrinta Soomaaliya inay tahay arrin aada u sahlan oo la xallin karo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan ku aqaanaa inay yihiin dad xal ka gaari kara isqabadkooda. Waxa hadda laysku hayaan anigu sida ii muuqataa waxa weyn maba ahaba. Aad iyo aad bay arrintu u sahlan tahay. Wixii caqabadihii waaweynaa waa laga soo gudbay. Waxa yaroo hadda jirana waxay la tahay in la dhammayn doono insha Allah.
Cali Saciid, waxaad u dhunduleeshaa sidoo kaleeto Soomaaliya maraaxishii ay soo martay iyo wixii laga soo gudbay. Maxay arrintan isqaqabsiyo siyaasadeed, arrimaha doorashooyinka Soomaaliya haatan inay ka taagnaadaan, maxay u dhimi kartaa xagga dhaqaalaha Soomaaliya? Oo maanta Soomaaliya waxaa socday dadaalo deyn cafin ah, dadaalo xanaanka dawliga ah lagu hirgelinayo, mid lagu dhisaayo, mid haatan aan federaal uga soo gudubnay oo kumeelgaarkii uga soo baxnay. Maxay u dhimi kartaa dadaaladii Soomaaliya ay hore ugu socotay ee maanta ay ku hiigsanaysay in ay dal haatan kasoo kabtay dagaalo sokeeye, dowladnimadiisana dunida ay kasoo ifto maanta oo kuraastiisii caalamigaha soo ceshado? Maxay arrintaasi u dhimi kartaa baad isleedahay?
Horta hadda meesha ay taagan tahay meel aada looga dayriyo maaha. Waxaad moodaa hadda in wada hadal la socdaan, horena usoo socdeen, haddana meel fiican baa la marayaa. Anigu rajada aan qabo waxa weeye inaan dalku ugu noqonayn dib sidii uu ahaan jiray. Mar hadday saas tahayna, arrinta wixii ay dowladdu soo qabatay ama dowladihii ka horreeyeyba soo qabteen iyo dadaaladii lasoo sameeyey, arrinta siyaasadda iyo wadahadalku wax weyn u dhimi maayaan, sababto waa wax lagu guda jiro oo xal laga gaarayo. Laakiin haddii arrinta xal laga gaari waayo, dhibaatooyin badan bay arrintani la imanaysaa, saameyn badan bay la imanaysaa. Laino dee adduunku wuxuu kugu aaminayo waxa weeye waa wadajirkaaga iyo midnimada iyo dowladnimada weeye. Haddii dowladnimo la waayo, dee cid lala macaamilo maba jirtoba. Marka adduunkii waxay noqonaysaa inuu dee barnaamijyadiisii dib ula laabtay noqonaysaa. Arrimihii ganacsiga nabadgelyadii ku xidhan yihiin, ganacsigu nabadgelyadii ku xidhan yahay. Haddii dowladnimo la waayo, amni waa la waayaya, amni ma jirayo. Haddii amni la waayona, dee ganacsi jiri maayo, oo ganacsigii iyo dhaqaalihiina waa isku xidhan yihiin. Innaguna waxaynu ugu badan oo aynu hadda maanta ka helnaa dhaqaalaha Soomaaliya waa ganacsi. Soomaaliya resource hadda lasoo saaray oo khayraad dabiiciya oo hadda la isticmaalo ma jiro. Ma lihin inagu batrool, ma lihin. Waa xoolaha nool aynu dhoofino iyo wixii aynu soo dejinno iyo wixii beeraha kasoo baxa oo dibadda loo dhoofiyo. Waxaasina haddii ay nabadgelyada iyo dowladnimadu ay xumaato, iyaguna way xumaanayaan. Waana waxaan khibradu leenahay oo aan soo aragnay. Waddanku markuu burburay, dee waxa weeye waa lagu kala yaacay. Yani waxa weeye waa beero iyo xoolo iyo maxaan ku yidhaahdaa ganacsi midna ma jirin, mana jirayo, sababtoo qof walba dee naftiisa unbuu ku talagelayaa inuu badbaadiyo. Marka aad iyo aad bay isugu xidhan yihiin. Laakiinse anigu arrintaan aaminsanahay waxa weeye, kacali ahaan ra'yigayga waxa weeye, mar haddii weli dee wadahadal socdo, wadahadalkuna sii soconayo, aniguna waxaan bogaadinaya in wadahadalka lasii wado. Arrintu ma joogto meel la yidhaahdo saameyn intee leeg bay ku yeelanaysaa wixii hore loo soo qabtay oo wanaag ah. Marka
Muxuu yahay marka doorka kaga aadan bulshada Soomaaliyeed, ee ururada bulshada, aqoon-yahanada iyo siyaasiyiinta ayagu murashaxiinta ah ee u tartamaya Soomaaliya iyo kuraasteeda kala duwan? Muxuu yahay doorka ay ka qaadan karaan xal u helidda siyaasadda Soomaaliya in la hagaajiyo?
Siyaasadda Soomaalidu waxay gacanta ugu jirtaa dadka shareholderska la yidhaahdo. Dadkaasi waa dadka dee siyaasaddii iyagu gacanta ku haya wey, waana dadka siyaasadda danaynaya oo doonaya inay maaragtay waddankii ay iyagu maamulaan oo waddankii ay horumariyaan oo ay kuraastii ku soo baxaan oo maaragtay waa dadkaas weeye, waana dad tirsan weeye. Shacabka Soomaaliyed maanta wax gacan ugu jiro ma jiro.
Shacabka Soomaaliyeed haddii qof iyo cod ay ahaan lahayd maanta dee laysmaba haysteenba, bir horeba lagu kala bixi lahaaba arrintaa. Laakiin maanta waxay gacanta ugu jirtaa arrintu waxa weeye waa maamul goboleedyada iyo dowladda dhexe. Marka maamul goboleedyada iyo dowladda dhexena hadda wadahadal baa u socda, kama hor dhici karno. Wadahadalkaasi horena waa loo soo qabtay, haddana waxaa la rajaynayaa in dib laysugu noqdo. Waxaan u maleynayaa weli dee arrinta final la yidhaahdo waa lagu kala tegay inaanay arrintu joogin. Waan eegaynaa insha Allah usbuucyada soo socda sida ay wax isu bedelaan, ka hor dhici mayno insha Allah. Shirkii Dhuusamareebna dee kolley waxna waa laysku afkartay, waxna waa laysku afgaran waayey, horena waxbaa uga soo baxay. Dadka waxaa jira siyaasiyiina oo doonaya inay dalka maamulkiisa wax ka qabtaan, laakiin dadkaa siyaasaddu hadda waxa socda iyagu door kuma laha, iyagu door kuma laha. Mathalan haddaynu nidhahdo dee ninka doonaya inuu madaxweyne u tartamo, isaga doorkiisu waxa weeye inuu dad ka dhaadhiciyo inuu madaxweyne noqon karo iyo sababaha uu noqon karo. Laakiin nin miiska fadhiya oo dowladdii ama kasoo horjeeda ama kasoo dhinac jeeda oo la shaqaynaya maaha. Waa dad maaragtay doonaya madaxtinimo weeye, laakiin aan roolkii siyaasadda hadda ku jirin. Marka dadka shacabka abay la mid yihiin, anigu sidaan aaminsanahay. Dadka shacabka iyagana wax gacan ugu jiraan ma jiraan. Arrintu hadda waxay u taalla waxa weeye weliba dowlad goboleedda maaha, labadaa gobol oo hadda maaragtay ay dowladda ishor fadhiyaan iyo dowladda weeye arrintu waxay gacanta ugu jirto. Guud ahaanna iyagoo isku duuban anigu waxaan aad u rajaynayaa inay wax soo saari doonaan oo arrinta meel ka gaari doonaan oo la heshiin doono insha Allah biidni illahi kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa ummadda Soomaaliyeed sidii dhibaatadii ay soo martay inaanay dib ugu noqon baan ilahay ka baryaynaa insha Allah. Mar kastana aniga waxaa ii muuqda in arrimaha hadda socda ay xal laga gaari doono insha Allah biidni illahi kariim. Waxaana boorinayaa in wada hadallada la sii maro insha Allah, la sii wado.
Waayahay ustaad, ugu dambeyn muxuu yahay baaqaagu?
Baaqaygu waxa weeye wadahadaladana ha lasii wado, hana laysu tanaasulo. Tanaasulkuna dee dhinac keliya waa inaan maaragtay culayska la saarin, dhinac walba waa inuu tanaasul la yimaado. Sidaasaa dee horumar lagu gaari karaa. Haddii qof aad tiraahid waxaa wadatid oo dhan ka tag oo wixii anigu aan wato qaado, dee xoogaa waa laga fiican yahay. Laakiin waa in qolo walba wax ka tagtaa, meel dhexe laysugu yimaadaa oo markaa iyadoo waddanka iyo dadka iyo dalka loo turayo wax badan laga tanaasulaa. Aniga waxay la tahay qofka siyaasiga ah maanta wax uga wanaagsan ma jiro inuu tanaasul sameeyo, sababtoo ah credit bay isaga u tahay. Berrito ka maalin haddii uu soo sharaxo dee waxa weeye credit buu haystaa, waa ninkii shalay tanaasulay oo xilkiisii uga tegey ummadda Soomaaliyeed inay badbaado. Marka sidaasuu magac iyo sumcad ku yeelanaya una soo noqonaya. Laakiin qofku haddii uu fawdo ka shaqeeyo dee tan hadda jirtana wuu burburinaya, mid dambena soo dhisi maayo. Marka anigu waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed guud ahaan iyo siyaasiyiinta inay arrintu maanta iyaga gacantooda ku jirtaaye maanta aanay arrintu gacantooda ka bixin oo mindi kutaag, mindi mindi kutaag iyo muran aanay arrintu ku dhammaan ee ay xal ka gaadhaan arrinta Soomaaliya insha Allah biidni illahi kariim.
Cali Siciid Maxamuud, Cali Siciid Maxamed oo ah siyaasi aqoon-yahan ka faallooda siyaasadda iyo dhaqaalaha dalalka Geeska Africa iyo gaar ahaan Soomaaliya ayuu ahaa. Qadka Skype-ka ayuu igu waramayey dalka Faransiiska, magaalada Baris isaga uu ku sugan. Barnaamijkii falanqeynta qeybihiisii hore ayaanu ku guda jirnaa daawadayaal. Xanan Buure oo ka tirsan Galgaduud oo ay beryihii ugu dambeeyey ka jireen colaado u dhexeeya beelo walaalo ah oo halkaasi wada dega ayaa waxaa gaaray halkaasi waxgarad, aqoon-yahano iyo guddi isku dhaf ah oo ka koobnaa xukuumadda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulka Galmudug. Waan waan iyo nabadeen ayaa loo sameeyey dadkii xabaddu ay u dhexaysay. Waxaa lagu guuleystay shalay iyo maanta xabaddii socotay in la joojiyo, miiska wadahadalkana laisugu yimaado. Balse aan wax badan uga ogaano guddigaas isku dhafka ah waxaa hogaaminayay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Alcadaala oo haatan Xanan Buure ku sugan. Wasiir, haddii aad maqasho soo dhawow, maxaa ka cusub Xanan Buure iyo oo aad ku sugan tahay?
Bismillahi raxmaani raxiim. Waa mahadsan tahay su'aal adiga iyo dadka Soomaaliyeed ee daawanaysa telefishinka. Asalaamu calaykum. Meeshaasaan saxay hadda Xananbuure ma joogo, waa ka soo noqonay.
Walaalow, meeshaas dhibaataa ka jirtay, dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo halkaas wada degan ayaa colaad bilaba jirtay halkaas ku dhex martay. Ilaahay fadligiis, maalmihii lasoo dhaafay innagoo ah guddi isku dhafa oo dowladda federaalka iyo dowladda Galmudug ka kooban, oo dowladda dhexe iyo dowladda Galmudug ba ay u xil saareen in colaadaas ay ka shaqeeyaan, waxaan dadaal ku bixinay sidii aan ku dhexdhexaadin lahayn labada dhinac oo aan uga shaqayn lahayn in colaadda la joojiyo. Magaalada caasimadda ee Samareeb ayaan isku qaybinay, qaybana dhankan soo aaday degmada Cadaado, qaybta kaleetana dhinacaas kaleeta ay ka howlgaleen. Waxaa noo suurta gashay shalay inaan maaragtay booqano. Horta daraad ayaa ugu horreysay inaan fariimihii nabadda soo gaarsiino deegaanada, kadibna shalay inaan booqano meelihii colaaduhu ay ka jireen, dadkii maaragtay deegaanka deganaa ee colaadda ay qabsatay labada dhinacba aan aragno, fariimaha nabadda aan gaarsiino, kadibna maanta in markii ugu horreysay si toosa aan u wada hadal siino odayaasha iyo waxgaradka labada dhinac, ayna isla garteen in xabadda la joojiyo si shuruud la-aan ah, wada hadal nabadeedna la isugu yimaado. Halkaasay joogtaa. Inkasta oo ay wakti hore tahay, haddana runtii xaaladii hore xaalad ka duwan baa ka jirta. Waxaan rajaynaynaa oo nagu baaqaynaa dhinacyada iyo dadka waxgaradka in cid walba ay gacan ka geysato sidii dhiigga dadka walaalaha ay halkaa ku daadanaya loo joojin lahaa. Annaguna guddi ahaan waxaan hadda ka shaqaynaynaa in xabad joojintu ay dhaqan gasho iyo in halkaas maaragtay la helo ciidamo nabadgelyada ilaaliya oo la dhex dhigo, kadibna waxyaabaha dhinacyadu ay kala tabanayaan si toosa miiska la isugu keeno oo ay maaragtay uga wada hadlaan. Marka ugu dambeyn waxaan rajaynaynaa colaadaas oo muddo dhowr bilood ah soo socotay oo deegaanka Xananbuure iyo deegaanada ka agdhow ka jirtay, insha Allahu tacaala in si nabadgelya loogu guuleysto in lasoo dhameeyo.
Waayahay, ma u kurgasheen salka waxa ay ku hayso colaadahan u dhexeeya dadka walaalaha ah in badanna soo laalaabtay?
Badanaa colaadaha ka jira dalka Soomaaliya, dadka maaragtay reer miyiga ah iyo dadka tuulooyinka ku nool dhex maraa waxay salka ku hayaan deegaan iyo biyo iyo daaq ayay salka ku hayaan. Si lamida arrintaas, dadkani waa dad walaala ah oo maaragtay intay jireen wada noolaa oo xidid ah oo xigaalo ah oo wax kasta isku ah. Colaadani waa colaad salka ku haysa maaragtay isriixriix dhanka daaqa ah iyo wax la xiriira iyo meelo ay baraago ay biyo ku kaydsadaan ay maarata muxuuha ka samaystaan ka bilaabatay, markii dambena fasastay oo meelo cusub ku fiday. Marka sidaasay ku saabsan tahay insha Allahu tacaala. Taasna waxaan rajaynaynaa in aan soo afjarno, ay maaragtay ku qancaan dhinacyada oo dhan inay si nabadgelyaha dhulka ugu wada noolaadaan.
Ugu dambeyn, haddii xabadii hadda ku guuleysateen in la joojiyo, goormaa laga yaabaa in si guud waan waan iyo wadahadal la isugu keeno dadka colaaduhu ay u dhexeeyaan ee ku dagaalamaya Xananbuure, oo laissoo horfariisiiyo dadkooda indheergaradka iyo waxgaradka iyo sidoo kaleeto dadka kale hogaaminaya labada maleeshiya dagaalamayay?
Waa bilowda wadahadalkoodu si toosa maanta ayay markii ugu horreysay galabtuu bilowday. Xiriiro toos ah ayay yeesheen odayaasha labada dhinac. Waxaan marka hadda ka shaqaynaynaa wejiyadii ku xigay ee farsamada sida ay isugu hor imaan lahaayeen. Marka insha Allahu tacala waxaan rajaynaynaa maalmaha soo socda in xabad joojintuna hirgasho, wadahadalkuna bilowdo, dadkuna ay noloshoodii hore kusoo noqdaan.
Aada umahadsan tahay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Cabdiraxmaan Sheekh Yuusuf Sheekh Alcadaala ayuu ahaa oo qadka telefoonka igu waramayey Galmudug asaga uu ku sugan. Guddigii isku dhafka ahaa ee ka tirsanaa federaalka iyo maamulka Galmudug ee Xananbuur colaadiisa in ay baajiyaan u socdaalay ayuu ka mid ahaa. Aada buu umahadsan yahay. Wixii kasoo cusboonaada Xananbuure iyo colaadaas Galmudug kasoo cusboonaatay beryihii ugu dambeeyey halkaasi qeyladhaanta waxgaradku ay uga muujiyeen, waxaan idinkugu soo gudbin doonaa wararkayga iyo barnaamijyadayada soo socda. Markana aan u socdaalno Turkiga. Dalka Turkiga waxaa ku xanuunsanaya oo cusbital ku jira Yaasmiin Mayow Maxamed oo kamid ahayd gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ah.
Waxa uu istaagay xanuunkeedana la socday qaar ka mida saxafiyiintii horey ula soo shaqeeyey Yaasmiin. Bal waxaa jiray ayadu yabo loo sameynayey, yabo lacageed oo ay saxafiyiinta iyo dad kaloo walaalaha oo Soomaaliyeedba ay Yaasmiin Mayow Maxamed xanuunkeeda cusbitalka iyo xaaladiisa kula socdeen. Waxaa ka mid a saxafiyiintaasi u istaagay qayladhaantana baraha bulshada dhex dhigay, balse xanuunkeeda garab ay ugu hesho cusbitalka iyo kawarqabkiisaba, wariye Xasan Muuse Sabriye oo ka mid ah saxafiyiintii Yaasmiin Mayow Maxamed idaacaddii Horn Afrique ee magaalada Muqdisho kala shaqeyn jiray. Xasan Muuse, haddii aad maqasho marka hore soo dhawow. Halkeebuu marayaa dadaalada Yaasmiin xaaladeeda aada ugu kuurgalaysaan inaad kula socotaan cusbitalka dalka Turkiga?
Sugaal, waad mahadsan tahay. Yaasmiin sanad ka hor ayaa xanuunkeeda naloo soo sheegay. Annagoo ka mid a wariyaashii Horn Afrique iyo wariyaal kaleeto Soomaaliyeed ayaa isbahaysanay. Waxaan isku daynay inaan Yaasmiin caawino ilaa ay ka imaanaysay dalka Turkiga. Nasiib wanaag, Turkiga markay timid waa xaaladeeda waa la soconay. Qalliin ayay gashay oo qayb ka mida jirkeeda ay ku weysay. Muddo 2 isbuuc laga joogo ayaa waxaana soo gaartay kheyladhaan ah in Yaasmiin looga baahan yahay lacag gaaraysa ilaa iyo $50,000. Arrintaas markayna soo gaartay, waxa aan annagaan isgaarsiinay, maadaama saxafiyiinta Soomaaliyeed ee qurbaha ku nool iyo inta badan gudaha qaarkoodba ay leeyihiin qol ay ku midaysiin oo la yidhahdo Media International Network. Qolkaas ayaan dhex dhignay wariyaashii, yabo ayay bilaabeen. Waxaa sidoo kale aan fikir aan isdhaafsanay in aan shacabka Soomaaliyeed u gudbino arrintaasi. Waxaanan bilownay muddo haatan laga joogo 5 habeen ayaan waxaan bilownay in aan live usoo galno Zoom ah, annagoo wariyaal fara badan ah, halkaasna aan qayladhaan shacabka ugu dirno. Wariyaasha ku jira groupkaasi lacagihii yaboha ahaa ee isku dareen waxa ay gaarayaan ilaa iyo ku dhowaad toban iyo dhowr kun oo dollar ayay gaartay, ayagana yabohaasi ay kasoo qayb galayeen. Yaasmiin waxa ay ka mid ahayd wariyaashii idaacadda Horn Africa aan kusoo dhaweeyey xilligii kamid ahayd.
Xasan Muuse Sabriye oo kusoo Xasan soo laabo, waa qad farsamo xagga qadka Skype-ka iyo internetka culeys xaggiisa ah awgiis ayaa jira. Saaxiibayaal, Xasan, haddii aad maqasho, bal ka waran marka lacagtu waa $50,000, hadda lacagaha la aruuriyeyna kuma filna. Marka dadaalkiina iyo yabooha aad samayseen, ma jiraan gacan ka weyn saxafiyiinta in loo baahan yahay dadaalo ka ballaaran dadaalada saxafiyiinta ayaa soo baxaysa? Marka ilaa iyo hadda yaad garab ka hesheen, yaadse ilaa hadda arrintaasi lacageed u bandhigteen, mar haddii saxafiyiintii toban iyo dhowr kun aruurintoodii ay gaartay?
Waxaan u bandhignay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan ganacsatada Soomaaliyeed, dowladda federaalka xubnaha ka tirsan iyo dhammaan wariyaasha Soomaaliyeed ee caalamka ku kala sugan. Welina yaboohi waa uu socdaa. Dadweyne fara badan oo kasoo qayb galay barnaamijkan Zoomka ah ee aan yaboha ugu samaynaynay waxa ayaguna ay ballan qaadeen qarash inay bixinayaan, iyadoo qaarkood ay bixiyeen. Laakiin weli waxaan aan hadal ka sugaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo iyaguna ballanqaadyo sameeyey inay Yaasmiin caawin doonaan. Sidoo kalena waxaan baaq halkan ugu dirayaa dhammaan saxafiyiinta Soomaaliyeed ee ku sugan gudaha dalka iyo kuwa dibadda ku suganba inay ka qayb qaataan caawinta walaasheen Yaasmiin Mayow Maxamed oo xilligan u baahan garabkeena, maadaama ay horey uga mid ahayd saxufiyiinta Soomaaliyeed, shaqooyin fara badan oo kala duwanna ay soo qabatay, maantana xanuun uu hayo. Qof walba oo bini aadana xanuunkaasina uu qaban karo. Waxaan codsanaynaa in dhammaan shaqaalaha, wasiirka warfaafinta, wasiir ku-xigeenka, shaqaalaha warbaahinta gudaha iyo kuwa dibaddaba inay ka qayb qaataan yabohaasi loo yabohayo walaasheen Yaasmiin Mayow Maxamed. 50,000 waa lacag aad u fara marka loo fiiriyo, marka si kale loo fiiriyana waa lacag yar oo aan awoodno in aan ka bixinno. Marka weli dadaalkii waa wadnaa, caawa iyo habeen damba ayaa noo dhiman yaboha aan ka sameynaynay social media. Waxaana gacan weyn naga siiyey Aamine Muuse Weliye oo ka mid ah wariyaashii waaweynaa ee Soomaaliyeed, iyadoo dhammaan wariyaasha oo isku duubana ay barnaamijkaasi ka qayb qaataan si loo caawiyo gabadhaasi walaasheena. Waxaan rajaynayaa insha Allah in aan ku guulaysan doono oo aan dhaqaalo ku filan u aruurin doono. Iyadana waxaan Ilaahay uga baryaa in caafimaad taama siiyo.
Xasan Muuse, waxa cusbitalka iyo dhakhaatiirta gacanta ku haysa xaaladeeda caafimaad ma idinla socdaan oo ma ka warqabaan dadaalka aad ku maqan tihiin? Goormaysa laga yaabaa in qalliin labaad ay ku laabato? Mayabooha lacageed dabadeed ayaa la filayaa in qalliin lagu celiyo oo jawaab baa laydinka sugayaa, mase ka hor qalliino kale oo ay geli doontaa laydinku wargeliyey?
Waa ay gashay oo qayb ka mid jirkeeda ayaa la gooyey. Marka dhakhtarkii waxa uu sheegay inay u baahan tahay daawo sanad soconayso. Daawadaasi haddii ay qaadato, sanad kadib baaritaan lagu samayn doono. Haddii baaritaankaasi uu noqdo inay caafimaad qabtaan isbitaalka ama ay sii socon doonto. Marka lacagta hadda loo baahan yahay waa lacagta daawada ah, mahane qalliinkii waa la sameeyey oo waa lagu guulaystay qalliinkii, waa lacagta daawada ah. Waxaana halkaasi ku sugan wariyaal Soomaaliyeed sida Salmaan Jamaal Saciid oo aan xiriir toosa la leenahay oo noo soo gudbiyo oo mar walba la socda xaaladda Yaasmiin Mayow. Marka xaaladeeda caafimaadka hadda way ka soo reynaysaa. Maalin dhawood mar ay nala soo hadashay waxa ay noo sheegtay in isbeddel weyn ay dareemayso. Alxamdulilah, waxaan u rajaynaynaa inay caafimaad doonto. Yabohana waxaan filayaa inaan ku guulaysan doono hadduu Ilaah yidhaahdo.
Markii qalliinka lagu sameeyey dabadeed, baraha bulshada muuqaalo Yaasmiin ayada laftirkeeda laga soo duubay waxay muujinayeen in weli barar uu jiro oo gacmihii gacan ka mida ay bararan tahay oo xanuunkii uu saameeyey, xanuunkii qaliinka weli jirkeedii qaybo kamida la bararayaan. Bal ka waran ayada hadda xaaladeeda seebe, haddii aad la hadasheen intii hadda isbetelka qaliinka loogu sameeyey dabadeed, maxaa nooga sheegi kartaa? Hallo, Xasan Muuse Sabriye ayuu ahaa. Yaasmiin Mayow Maxamed xaaladeeda ayuu nooga sheekeynayay. Caafimaad ayaanu rajeyneynaa walaasheen, Ilaahay caafimaad taama ha siiyo. Qof kasta oo Soomaaliyeedna gacan ha ka geysto, gaar ahaan saxafiyiinta dadaalka ay ugu jiraan sidii Yaasmiin cusbitalka iyo xaaladiisa lagula socon lahaa una heli lahayd lacagahaasi dawooyinkeeda lagu sheegay oo gaaraya ilaa $50,000, kuwa oo u baahan in la iska cawiyo, gacanna la iska siiyo, bal sidii caawin u heli lahayd. Gabar Soomaaliyeed oo dadka waxbartay ee ku sugan dalka Maraykanka ah ayaa waxa ay samaysay warbixin la xiriirta qoraal oo ay ka sameysay qaxootiga dunida, gaar ahaan kuwa ku sugan gudaha dalka Maraykanka. Buuggii labaad ayay ka diyaarisay. Warbixin la xiriirta dalka Maraykanka ayaa nala kaga soo diray wariyaha iyaga nooga soo waramaa dalka Maraykanka, Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil Alkajir ayaa noo diyaariyey. Soo dhawaada.
Xabso Jaamac Maxamuud waa gabar Soomaaliyeed oo da'yar, Allana ku manaystay qoridda sheekooyinka ku qotoma qisooyinka qaxootiga iyo qurbaha nolosheeda ku soo maray. Waa qoraa dhowaan soo bandhigtay buuggeedii labaad oo loogu maqalay Unseen, Unheard and Misunderstood, waxaan la arag, la maqal, isla markaasna si khaldan loo fahmay. Ka sokow qoraanimada iyo sheekooyinka xiisaha leh ee ay ka qortay nolosheeda, waa aqoon-yahanad jaamacadda heerka koowaad ku qaadatay cilmiga juqraafiga iyo socdaalka, waxayna heerka labaad ee jaamacaddeeda ku hanatay waxbarashada guud iyo barbaarinta ilmaha. Xabse oo la hadashay warbaahinta qaranka Soomaaliyeed iyadoo ku sugan hoyga ay ka degan tahay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota ayaa waxa ay faahfaahin ka bixinaysaa buuggan iyo cidda uu ku foogan yahay.
Asalaamu calaykum. Magacayga waa Xabsi Jaamac Maxamuud and waxaan ku noolyahay gobolka Minnesota. Waxaanan qoray buug oo ugu talagalay macalimiyaasha iyo dadka oo dhan oo ciyaalka waxbarashadooda u xil saaran aan ugu talagalay. And waxaana la dhahaa buuggan Unseen, Unheard and Misunderstood baa la yidhaahdaa. So waxaana like Soomaali ahaan hadda lagu fasiro maxaa weeye like waxaadan arkin oodan maqlin oo aadan fahmaynin.
Maxaa ula jeedaa marka?
So waxaa ula jeedaa ciyaalkeeni baan ugu talagalay, oo like not only like ciyaalka oo Soomaalida bas eh, but ciyaalka oo immigrantska eh, yeah, iyo ilmaha baahiyaha gaarka qabo aan ugu talagalay as well, and sidii loo fahmi lahaa oo like waxbarashadoodii horumar loo gaarsiin lahaa ciyaalkan dhan.
Aragga, maqalka iyo faham la'aanta uu ka sheekaynaya buuggan ee ay Xabso ku sheegtay inay ka haysato macallimiinta ee ilmaha soogalootiga Waxbara oo ay Soomaalidu ka mid tahay ayaan waxaan mar kale weydiiyey waxa ay macallimiintu arki waayeen ee ayadu aragto.
Waa waxa ani soo maray, so experiencekayga baa mostly waxyaalahan dhan igu dhiirigeliya waa experiencekan soo haystay. So I know like struggle-ka aa haysan kartid as a kid oo wadankan wax ku baranayo.
Cidda ku dhiirigelisay iyo sababta ay ku dooratay sheekadan xiisaha leh ee uu xambaarsan yahay buuggan ayay mar kalena la wadaagtay.
So the other reason oo buuggan igu dhiirigeliya kale waxaa waaye dhibaatada badan oo like ciyaalka haysadaan, aniga aan soo maray too, and like how education inuu yahay waxa kale oo lagaa qaadi karin. Ciyaalka oo drugska iyo and mental healthka iyo waxa dhan isticmaalay, like oo la deal garanayaan aan ka hadalay buuggan as well, and ay siday u fahmi lahaayeen macalimiyaashan oo nala like waddankan aan ku noolna, educatorska oo akhrin doonaan buuggan, siday u fahmi lahaayeen dhaqankeena iyo waxyaalaha kamid u fahmi lahaayeen all together. Barashadayda, like even haddaa la dhaho like haddii iskuulka ciyaalka i bully gareeyaan, waxaas dhan ay sameeyaan, waxaas dhan ma qaadan, because at the end of the day waxaan ogaa like the only thing aan ii muuqaday educationkayga buu ahaa, inaan haddaan helo inaan horumar gaarayo oo waddankayga iyo dadkii dalkayga markaa laabto wax u qaban karo.
Fahanka iyo farshaxanimada ilmaha wax lagu fahansiiyo iyo waxa ay buuggeedii koowaad uga xustay ayaan waxaan weydiiyey Xabso, waxayna ku jawaabtay.
Buuggaygii labaad waaye. Kii hore muxuu ahaa buug oo cartoon oo ciyaalka aan also waxaa sameeya oo cartoon ciyaalka aan ku maaweeliyo. Wuxuuna ka hadlayaa gabar yar oo waxaa waaye 8 sano jirto oo like storygeedan aniga buu ahaay camal. So markii ay ay yareed waxay rabtay all these different things inay samayso, which is waxaani like markaa yaraa all the maxaa rabay like dreams badan baan haystay, and then it was hooyadeydii dhihi jirtay, "Yes, like waa samayn kartaa." Wuxuu matalayaa sida madaxweynaheeni hore oo Obama uu dhahay, "Yes, we can." So it's like it only takes one, and then yes taas adiga bay kaa bilaabanaysaa, adiga inaas aqbashid oo like whatever dad ay ku dhahaan inuu like xitaa hadday ku dhahaan waxaa ma samayn kartid, inaad tustid inaad samayn kartid. So that's why buuggaran ayadan ku dedicate gareeyay. Magaceedan waxaa ku wacayaa Nasra, waa hooyadeyda magaceeda, and then also like aabahaygana big part oo lifekayga dhan uu qaatay too.
Qorshaha iyo qormada ku xigta ayay sheegtay inay ku dul istaagayso xuquuqda wiilasha yaryar oo marka ay u baahan yihiin caawinaad loogu jawaabo "nin iska dhig", halkaasna ay ka raatibato niyadjab iyo in ay waxbarashada ka haraan.
Buugayga hadda soo socda oo kale oo xiga wuxuu ku saabsan yahay inaa wiilalyaasha oo yaryarka oo Soomaalida ah ina oo dhiirigelin oo siiyo, oo muxuu ahaa wiilasha hadda like hadday waxyaalo dareemayaan ee like sad dareemayaan ee like emotionally waxyaalo ee mase ee dhibaato ay tabanayaan, qof ay u sheegan karaan malahan, because waxaa lagu talaya ayagoo yar inaa la dhaho rag iska dhig, nin iska dhig, and hadduu hadhowti uu tabadan inaa la dhahay waryaa gabar maa tahay.
Ugu dambayntii Xabso ayaa bulshada Soomaaliyeed waxay u dirtay fariin ay kaga codsanayso inay isku caawiyaan waxbarashada.
Dadka Soomaaliyeed oo i daawanaya waxaan leeyahay like fursad walba aa heshid, adduunka waa yaryahay, so fursad walba aa heshid ka qaado, ka faa'iideyso and dadkaadana u faa'iiday, because waxaa ka tagtid basa aakhare ku caawinayo iyo dadkaa waxa u samaysay.
Dhallinyarada Soomaaliyeed ee u soo hayaamay qurbaha ama ku dhashay ayaa horumar ka gaaray nolosha, halka kuwo kalena ay ka buuxaan xabsiyada, loona baahan yahay in laga wacyigeliyo wadiiqada xun. Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil, Warbaahinta Qaranka, Minnesota, Maraykanka.
Waa mahadsan yahay wariyaha iyaga Cabdixakiin Cabdi Ismaaciil. Warbixintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkaygii caawa falanqeynta oo aad kala socoteen, daawadayaal iyo dhegeystayaal, Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed iyo Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, oo barnaamijka oo caawa aan qodobo badan kusoo qaadanay. Waxaan uga mahad celinayaa farsamo yaqaanadii intii barnaamijka hawada uu ku jiray i caawinayay. Barnaamijka waxaa idiin soo saaray, halkan idinkala socodsiinaya anigoo Sugaal Macalin Maxamuud. Tani intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, aniga, saaxiibada igala qeyb gashay barnaamijka iyo farsamo yaqaanadii guud, dhammaanteenu isku duuban, tan iyo ismaqal iyo arag dambe, nabadgelyo.